السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, runtii waa farxad aanan koobi karin, bixamdi illaahi casa wajal, maanta oo aynu wada joogno iskuulkii qaayaha iyo qiimaha badnaa, iskuulkii Sheekh Ibraahim, oo ardaydiisii bixamdiillah casa wajal maanta aan u ahay marti, si kelmad ina khusaysa oo diinkeenna subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala inaynu wax isaga sheegno. Runtii walaalayaal, mowduuca ay ku saabsan tahay kelmaddan kooban waxa uu noqon doonaa in shaa Allahu tacaala saaxiibka, saaxiibka iyo qiimaha uu leeyahay, saaxiibku iyo halka uu kaga jiro shareecadeenna iyo diinteenna, saaxiibka iyo saameynta uu ku leeyahay qofka noloshiisa. Ugu horreyn walaalayaal, saaxiibku horta waa iyo? Man huwa saaxib? Saaxib waa iyo? Saaxiibku waa wax kasta oo qofka la jooga ama qofka laasima. Saaxiibku waa wax kasta oo qofku uu la jaan qaado noloshiisa, ama a noqdo qof uu qofku la sheekaysanayo, ama a noqdo saaxiibbada kuwa aamusan ee aynan la sheekaysanaynin, sida waxyaalaha qofku uu akhriyayo iyo waxyaalaha qofku tusaale ahaan uu daawanayo iyo waxyaalaha qofku uu dhegaysanayo. Intuba saameyn badan ayaa nolosheenna ay ku leedahay, saynu tilmaami doonno insha Allah. Walaalayaal, Qur'aanka markaynu eegno, Rabbulcaalamiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa waxa uu ku tilmaamay saaxiibku saameynta uu ku leeyahay qofka iyo nafta iyo bulshadaba. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu faray inaynu la saaxiibno cidda aakhiro inoo dhoweynaysa ee Ilaahayna xasuusinaysa subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxa uu yidhi: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo faraya Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa nebiga waxaa la faray: wasbir nafsak, naftaada waxa aad ku sabir siisaa in aad la joogto oo waqti badan aad la qaadato, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Rabbigood baryaya subxaanahu wa tacaala, bilghadaati waalcashiyi, gelin hore iyo gelin dambaba. Waa amar Ilaahay uu farayo subxaanahu wa tacaala rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Innagana Ilaahay sidaasuu inoo faray subxaanahu wa tacaala, oo inaynu waqti la qaadanno saaxiibbada wacan ee Ilaahay iyo daarta aakhira ina xasuusinaysa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka digay Qur'aanka saaxiibka xun inuu yahay wax qofku uu ka shallayn doono oo uu ka xumaan doono maalinka aakhira la tago. Oo Ilaahay waxa uu tilmaamay isagoo ka sheekeynaya qofka la saaxiiba saaxiib xun: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Qofku maalinka qiyaame inuu gacanta farta inuu dhexda ka qaniini doono oo uu jeclaysan doono oo uu odhan doono: Allah, hebel waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu iga leexiye. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Alla hoogaygee, maxaan jeclaan lahaa in hebel aanan saaxiib la noqon lahayn. Oo muxuu falay oo muxuu sameeyey saaxiibkaa maalinka aakhira aynu ka shallaynayno in saaxiib au ilana noqdo? Muxuu sameeyey? Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Adallanii can aldikri, dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu iga lumiyey, xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu iga habaabiyey, Rabbi buu ii ilowsiiyey, daartii aakhira ayuu ii ilowsiiyey, adduun buu igu mashquuliyey. Saaxiibkaasi waa ka maalinka aakhiro laga murugoon doono ee qofkuu ka nixi doono inuu saaxiibkaa inuu yeeshay.
Waxaa kaloo, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay dadka saaxiibbada adduunka ku ah maalinka qiyaame in dhammaantood col in ay isu noqon doonaan oo ay isnici doonaan oo ay isnacdali doonaan. Waxaa Ilaahay uu ka soo reebay subxaanahu wa tacaala dadkii Ilaahay dartii isu jeclaaday oo Ilaahay dartii u saaxiibay oo waxay u saaxiibeen ay tahay wax Ilaahay u dhowaynaya subxaanahu wa tacaala. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Akhilladu waa dadka saaxiibbada ah maalinkaa qiyaame. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala barhkoodba barhka kale col iyo cadow bay isu yihiin, ila almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka soo reebay muttaqiinta, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Walaalayaal, qiso aad iyo aad u layaab badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay fii suurati Saafaat. Laba ninoo saaxiibba ahaa oo ninna uu wanaagsanaa midna uu xumaa ayaa kaa xumi qof gaala ayuu ahaa oo aan aakhiro aaminsanayn oo Rabbi aan aaminsanayn subxaanahu wa tacaala. Maalinka qiyaame markay noqoto ayaa kii wanaagsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala janne ayuu ku abaalmariyaa, kii xumaana Ilaahay naar ayuu geliyaa, ciyaadan billaahi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa kii wanaagsanaa jannada marka uu galo ayaa wuxuu uga sheekeeyaa asxaabtiisa ahlu jannaha ah, ayaa wuxuu uga sheekeeyaa oo uu yidhaahdaa: adduunka markaan joogay waxa aan lahaa saaxiib xun, saaxiibkaa xumi aakhira ayuu dafiri jiray oo diidi jiray. Bal ka warrama haddii maanta aynu soo eegno, kollay naartaa la geliyeye, bal maanta hadda aynu soo hubinno hadda halkuu ku jiro aynu soo aragno. Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Markaasay soo raacaan, markaasaa naartii ay soo guud istaagaan, markaasuu saaxiibkii wanaagsanaa saaxiibkiisii xumaa ee uu u digi jiray ee uu odhan jiray Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku dhex arkaa naarta, isagoo ku dhex jira ayuu ku dhex arkaa. Markaasuu ku yidhaahdaa: saaxiib, waad xasuusataa dunida markaynu joognay in waxa weeyaan aad waxaa iyo waxaa aaminsanayd, inaanad aakhira qirsanayn, inaanad Ilaahay rumaysnayn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iga kaa badbaadiyey. Maanta haddaan ku raaci lahaa halkaa aad gashay ayaan kula geli lahaa. Qisada cajiibkaa Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala suuradda loo yaqaano Suuratu Wasaafaat, oo Ilaahay waxa uu yidhi: faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannahii intay isa soo qaabilaan oo ishor fadhiistaan ayay wax isweydiiyaan oo sheekaystaan. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin. Qaala qaa'ilun minhum, mid yaga ka mida ayaa waxau yidhaahdaa: kaana lii qariin, walla saaxiib baan dunida lahan jiray. Yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aidaa mitnaa wakunnaa turaaban wacidaaman ainnaa lamadiinuun. Saaxiibkaa xumay waxau igu odhan jiray: war ma waxaad aaminsan tahay markaynu baaba'no ee aynu noqonno ciid inaynu hadhow soo baxayno oo aakhiro aynu imanayno ayaad aaminsan tahay oo aad qirsan tahay miyaa? Wuxuu dafirsanaa iimaanka qofku uu rumaysan yahay daarta aakhiro. Gaal ayuu ahaa daarta aakhiro aan rumaysnayn. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay aayada kabacdi: faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, inuu taalacday oo uu ku arkay fii sawaa'i aljaxiimi, jaxiime isagoo dhex fadhiya inuu ku dhex arkay. Markaasuu waxa weeyaan uu odhanaya: qaala tallaahi in kidta laturdiin, wallaahi waxaad ku sigatay inaad i lumiso, wallaahi waxaad ku sigatay inaad i habaabiso, wallaahi waxaad ku sigatay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iseegsiiso oo Rabbi aanan waxa weeye rumaysnaan ayaad ku waxa weeyaan yani aad ku sigatay, laakiin Ilaahay baa iga kaa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, saaxiibku waa shayga qofka saameeya oo weliba saamaynta aadka ee aadka u badan waxa qofka ku leh waa saaxiib. Walaalayaal, dhaqan fara badan oo aynu samayno, waxyaalo fara badan oo aynu ku kacno, falal badan oo aynu samayno, oo qaarna aynu samayno innagoo daraysan, qaarna aynu u samayno innagoo bilaa shucuuriya oo dareenkeennu aanu waxa weye aynan qabin, waxaynu u samaynaa in aynu kaga dayannay asxaabteen. Sidaa awgeed ba, walaalayaal, Rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam waxa uu tilmaamay mathalu ljaliisi asaalix, qofka wanaagsan ee saalixa ah fadhiga lala fadhiisanaya waxa uu ka dhigan yahay ka xaamili lmiski, sidii qof miski udug, sidii qof sita oo kale. Qofka saalixee wanaagsan ee Ilaahay ku xasuusinaya subxaanahu wa tacaala ee mu'minka ah.
Ee Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala, ee waalidkiisa adeeca, ee muxaramaadka iyo xaaraanta iska ilaaliya, ee aqoontiisa diimeed iyo adduunba kordhiya, qofkaa saalixee wanaagsan waxa uu ka dhigan yahay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ka xaamili lmiski, sidii qof udug misika xambaarsan ayuu ka dhigan yahay. Saaxiibka xunna nebigu waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu ka dhigan yahay naafikhulkiir, sidii qof dab afuufaya oo kale, sidii biroole dab afuufaya oo kale inuu ka dhigan yahay. Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam isagoo soo dhoweynaya ayaa nebigu waxa uu yidhi: qofkaa wanaagsan ee uduga sita la fadhiga aad la fadhiisato kolba waad ka macaashaysaa. Haddii aad waxa weeyaan aad ugu liidato, waa haddii urtiisa udgoon aad ka macaashto oo aad ka faa'iido oo ur udgoon waxa weeyaan aad uriso. Haddii kalena qofkaa uduga sita waxaa laga yaabaa inuu kuu mariyo cadarkii oo udugiyo misikii inuu kuu mariyo ayaa la arkaa. Haddii kalena waxaaba la arkaa inaad ka iibsato oo aad ka qaadato udugii, gurigaaga aad la tagto. Laakiin saaxiibkan xun nebigu waxa uu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam sida daboolaha waxa weeyaan, sida kaa waxa weeyaan dablaha ah ee dabka waxa weeyaan yani afuufaya. Kaasna markay ugu liidato waa marka urtaa qarmuun iyo waxa weeyaan qiiqaasi uu ku qaado, haddii aanu ku gubinba oo maryahaagii aanu gubinba. Waa tusaale aynu wax ku fahmi karno saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun halka shareecadeenna iyo diinkeenna ay kaga jiraan. Waxaa kaloo, walaalayaal, nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid aad iyo aad u cajiiba oo qaacido la yaab leh ah oo nafteenna aynu ku dabaqi karno ayaa nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilih, almar'u calaa diini khaliilih. Qofku waxa uu ku sugan yahay diinta saaxiibkii uu ku sugan yahay. Almar'u calaa diini khaliilihi, qofku diinta uu leeyahay iyo dhaqanka uu leeyahay waa dhaqanka saaxiibkii uu leeyahay. Haddii saaxiibkaa dhaqankiisu uu fiican yahay, adigana dhaqankaagu waa wanaagsan yahay. Haddii saaxiibkaa dhaqankiisu uu xun yahay, adigana dhaqankaagu waa xun yahay. Haddii saaxiibkaa Alle uu ka baqo, adigana waxaa laga yaaba Rabbi inaad ka baqdo subxaanahu wa tacaala. Haddii saaxiibkaa taarik salaad yahay oo salaadda uu ka tago oo Rabbi aanu aqoon, adigana waxaa lagaaga baqaa inaad sidaasoo kale inaad noqoto. Walaalayaal, nebigu wuxuu ku sii daray calayhi salaatu wasalaam: falyandur axadukum biman yukhaalil. Midkiin a iska hubiyo oo a iska eego cidda uu la saaxiibayo, cidda uu raacayo, cidda uu la soconayo, cidda uu la fadhiisanayo, cidda uu shaaha la cabbayo, cidda waxa weeyaan qofku uu ku dayanayo, a iska hubiyo, a iska hubiyo. Waayo, hadduu wanaagsan yahay khayr buu ku waxa weeyaan horseedaya. Hadduu xun yahayna waxaa laga baqayaa, ciyaadan billaahi subxaanahu wa tacaala, inuu ku xumeeyo oo uu ku fasaadiyo. Walaalayaal, arrintaasi nabigeenu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waa arrin nolosheenna aynu arki karno inay arrin waaqica inay tahay. Haddaynu u fiirsanno nolosheenna, dadka hadda xumaadaa dhammaan waxay ku xumaadeen waa asxaab xun. Kaa sigaarka cabbayaa wuxuu sigaarka u cabbayaa waayo saaxiibkiibuu maalin arkay isaga oo cabbaya. Ka xashiishadda cabbaya, ka waxa weeyaan yacni qurunka iyo xumaanta kala samaynaya, asxaabtii ayuu ka arkay ama saaxiibadii ayuu ka arkay dhaqankaa xun, markaasuu isna ku dayda. Nolosheenna, walaalayaal, eega, suuqeenna eega, dhallinyaradeenna eega. Waxa weeyaan waxaynu arkaynaa dhaqamada xunxun ee dhallinyaradu ay sameeyaan sababtoodu inay tahay saaxiib xun oo qofku uu ku xidhmay. Waana taa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilih. Walaalayaal, waxaa jiray nin nebigu aad iyo aad uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, nebigana soo koriyey calayhi salaatu wasalaam, nebiguna uu aad iyo aad uu ula jeclaa inuu soo islaamo, rasuulkana u gargaari jiray calayhi salaatu wasalaam in badan, rasuulkuna in badan ugu baaqay inuu soo islaamo, laakiin aan la waafajin. Ninkaa waxaa la odhan jiray, waad wada garanaysaan, Abu Taalib, waa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii waxa weeyaan naftiisa sakaraatulmowt, naftu ay ka sii baxaysay ee sakaraadku u yimi, ayaa rasuulku uu soo gud fadhiistay sala allahu calayhi wasalam, isaguu nebigu la jecel hanuun, isagoo nebigu la jecel janno, isagoo nebigu la jecel wax wanaagsan. Markaasaa waxa uu ku uri: yaa cammi, adeerkayow, qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaasoo keliya afkaaga ka soo saar. Kelimatan waa hal kelmad, uxaaju laka biha cinda Allah, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala aan kaaga waxa weeyaan yani shafeeco qaado oo aan kaaga irgeeyo. Adeero, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, Waa hal kelmad oo afkaaga ka soo baxaysa oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala aan kaaga shafeeco qaado. Laakiin Abu Taalib wuu ogaa waxa nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam inay xaq tahay. Abu Taalib wuu ogaa cilma alyaqiin, wuxuu u hubay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam in nebi xaqa inuu yahay. Waa kii ku celcelinayey, ku geeraarayey, waa kii lahaa: "Walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, falowla almalaamatu aw xadaaru masabatin lawajadtanii bidaaka samxan mubiina." Waxa uu ku geeraarayey oo gabay uu ku tirinayey: waxaan ogahay buu yidhi, walaqad calimtu biana diina Muxammadin, diinta Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inay tahay min khayri adyaani albariyati diina, diin la qaato ta ugu wanaagsan inay tahay. Laakiin muxuu ka baqayaa? Muxuu ka cararayaa? Falowla almalaamatu, haddaanay jirin canaan la icanaananayo, aw xadaaru masabatin, ama asxaabtay inay aflagaadeeyaan oo ay icaayaan, lawajadtanii bidaaka samxan mubiina, rasuulka Ilaahay waa ku raaci lahaa. Laakiin hadda waxay maraysaa saacaddii ugu dambaysay, ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey. Abu Taalib wuu sii nafbaxayaa. Abu Taalib masiirkiisii nihaa'iga ahaa ayuu gelayaa, ima ila aljanna wa ima ila annaar, walciyaadu billahi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa rasuulku wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: "Yaa cammi, adeerkayow, qul, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah." Waa hal kelmad oo afkaaga aad ka soo saarayso oo aad ku nafbaxayso oo maalinka aakhiro aan kugu shafeeco qaado, aan kugu dhego oo aan idhaahdo: "Ilaahayow, kelimatu tawxiidkii wuu ku dhawaaqay." Abu Taalib rasuulkoo keliya lama joogo calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii xumxumaa ayaa maalinkaa iyaguna rasuulka la soo galay. Markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ag fadhiya Abu Taalib Abu Jahl iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya, laba nin oo inkaar qabayaal ah oo gaalada raggii ugu waaweynaa ahaa ayaa waxa weeyaan dhinac fadhiya Abu Taalib. Kelmaddaa markii nebigu idhaahdo: "Abu Taalibow, adeerkayow, kelmaddaasoo keliya dheh," labadiisii saaxiibe xumxumaa ayaa waxay yidhaahdaan: "Atargabu can millati Cabdilmutalib? Diintii aabbaha miyaad ka tegaysaa? Gaalnimadii miyaad ka baxaysaa? Masaasaad ku nafbaxaysaa? Ma waxaad raacaysaa inanka yare adeerkaad u tahay?" Markaasuu nebigu haddana eegaa, markaasuu yaa cammi, adeerkayow, qul laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa keliya ii dheh, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, Ilaahay agtiisa aan kaaga shafeeco qaado. Markaasaa labadii waxa weeyaan gaalada ahaa ee Abujahl iyo Cabdullahi bn Abi Umaya ayaa soo shalleeca. Markaasay yidhahdeen: "Atargabu can millati Cabdilmutalib? Oo diintii aabbaa xaggaad kaga baxaysaa, oo xaggaad ku nafbaxaysaa, oo diintaadii weligaad soo haysatay aad uga tegaysaa?" Marna wuxuu eegaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu is idhaahdaa: "Ma islaamtaa?" Marna wuxuu eegaa labada saaxiibe xunxun ee la fadhiya, Abujahal iyo Cabdullaahi bnu Abi Umaya. Kelmaddii ugu dambaysay ee afkiisa ka soo baxdaa waxa ay noqotay: "Calaa millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib ayaan ku dhimanayaa oo ku nafbaxaya." Rasuulku waa ilmiyey sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu nebigu ballan qaaday inuu u duceyn doono, laakiin Ilaahay waa ka diiday subxaanahu wa tacaala. Waxaana Ilaahay uu soo dejiyey: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Rasuulka Ilaahay oo adigu ciddaad doonto ma hanuuninaysid, annagaa ciddaanu doono hanuuninayna oo ka dhigayna mu'min. Laakiin nebigu aad iyo aad buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam inuu mu'min noqdo Abu Taalib. Waxaa seegsiiyey islaamka Abu Taalib, isagoo garanaya Abu Taalib islaamku inuu xaq yahay oo uu dhab yahay, waxaa seegsiiyey islaamka laba saaxiib oo xunxun. Laba saaxiib oo xunxun ayaa u diiday inuu muslim inuu noqdo oo kelmadda laa ilaaha ila Allah inuu ku nafbaxo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam jacaylku jeclaa Abu Taalib radia Allahu canhu ardaah ayaa saxaabadu ay ogaayeen. Alcabaas oo Abu Taalib walaalkiiya oo nebiga adeerkiiya ayaa markuu soo islaamay buu rasuulka u yimi. Markaasuu uhi: "Yaa Rasuula Allah, camuka Abu Taalib, adeerka Abu Taalib, kaana yaxuutuk, wuu ku ilaalin jiray, wuu ku difaaci jiray. Sax, gaalnimaa ku dhinto, laakiin maxaad u qabatay? Maxaad u tartay?" Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Allah hadduu islaam ahaan lahaa, kelmaddaasoo keliya hadday ka soo bixi lahayd, maanta waxbaan u qaban kari lahaa." Haddana maca haadaa wuxuu ihi: "Ilaahay baan u beriyey, Ilaahay ow, kolba waa la cadaabayaaye, kolba waa gaale, laakiin Ilaahay ow cadaabka ka khafiifi, Ilaahay cadaabka ka khafiifi. Nebigu waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abu Taalib waa cidda ugu cadaabka yar leh ee cidda ugu cadaabka khafiifsan leh weeyaan. Waxa weye cidda gelaysa naarta laba dhambiilood oo keliya ayaa isaga lagu cadaabayaa. Dhambiilna waxaa laga saarayaa lugta midig oo waxa weeye uu ku joogsanayaa, dhambiilna waxa weeyaan yani lugtiisa bidix ayuu waxa weeyaan uu saarayaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaa dhambiilood ayaa qalbigiisu halkaa uu ka karkarayaa oo uu waxa weeyaan uu gubanayaa, waxa weeyaan sida cadaabka Ilahay u daran yahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waa daliil cad oo aynu ku arki karno saamaynta uu leeyahay saaxiibka xun iyo qofka inuu seegsiinayo khaatimada waxa weeyaan yani wanaagsan ee qofku ay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu ka baryo. Walaalayaal, saaxiibka xun ee qofku waxa weeyaan uu yeeshaa dhibaatooyin iyo adraar fara badan ayuu leeyahay, ilamaa iyo culammada qaar ay tilmaameen ummadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu halaagay oo aqwaamtii hore, hadday tahay qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Saalix, waxaasoo dhan sababta loo wada halaagay dhammaan waa maxay? Waa saaxiibbo xunxun oo ay lahaayeen, oo markay is idhaahdaan ambiyada raaca, inta la soo eego lagu odhan jiray: ma waxaad ka baxaysaan saaxiibtinimadeennii? Ma waxaad ka tegaysaan diintaad hore u haysateen? Ma waxbaad beddelaysaan? Ma wax cusub baad la imanaysaan? Saaxiibadaa xunxun ayaa sabab u ahaa dad fara badan oo lumay, waana wax waaqico aynu arki karno. Walaalayaal, saaxiibka wanaagsan wax badan baa laga dheefaa. Kow, waxa ugu badan ee saaxiibka wanaagsan intaad la fadhido aad ka dheefayso, horta in dembiga intaad iska ilaaliso. Waa saaxiib wanaagsan, waa saaxiib Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, waa saaxiib iska dhowraya muxaramaadka iyo dunuubta inuu ku dhaco, waa saaxiib inta aad la fadhido aanad ka maqlaynin xan iyo dad la xamanayo iyo wax la isku dirayo iyo waxa weeyaan dembi iyo wax waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinaya. Saaxiibka wanaagsan intaad la fadhido waxaad helaysaa inaad Ilaahay u dhowdahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo walaalayaal aynu ka dheefaynaa laba: alxifdu cala alwaqti. Saaxiibkaa wanaagsan inta aad la fadhido waqtigaagu wuu kuu dhowran yahay oo waqtigaaga wax wanaagsan ayaad ku bixinaysaa. Saddex, saaxiibka wanaagsan waxaad ka dheefaysaa walaal in aad akhtaadaada iyo qaladyadaada inaad ogaatid, oo markaad aragto saaxiibkaa oo markaad istiraado cid xamo ka odhanaya Ilaahay ka baq, inaga daa hebla xamane. Waxaad ogaanaysaa inaad qalad ku jiri jirtay marka dadka aad xaman jirtay. Waxaad ogaanaysaa marka waqtiga salaaduu soo galo ee saaxiibkaa salaaddii uu ku xasuusiyo, waxaad ogaanaysaa waqtiyo badan oo salaadda aad dayacday oo salaaddu ay kugu dhaaftay waxa weeyaan si seegseego waxa weeyaan iska jilicsan. Marka qofku wuxuu ogaanayaa khaladkaysa qofku waxa weeye uu ku dhici jiray. Saaxiibka wanaagsani wuu ku saxayaa, wuxuu kuu sheegayaa qaladkaaga. Waxaa kaloo walaalayaal aynu ka dheefaynaa saaxiibkaa wanaagsan in waxa weeyaan lagugu baranayo, oo waxa weeyaan carabtu waxay ku waxa weeyaan gabay ama beyt shicra waxay ku sheegeen: can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi ina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Qofka weligaa oo dhan hebel waa sidee, weligaa oo dhan qofka aad doonayso inaad ogaatid ma qof wanaagsan baa mise waa qof xun, weligaa oo dhan hebel miyuu wanaagsan yahay mise wuu xun yahay. Laakiin waxaad tidhaahdaa yuu raacaa, yuu la socdaa, yuu la fadhiistaa, yuu shaaha la cabbaa, yuu meelaha la soo marmaraa, cidda israacraacaanay ugu badan ay isku xidhayin waa iyo. Hadduu wanaagsan yahay otomatikiyan qofkaasina waa wanaagsan yahay, hadduu xun yahayna cidda ugu badan qofka ay israacraacaan waxaad ogtahay qofkaasina inuu qof xun inuu yahay. Walaalayaal, amaa qofka xun, jaliisu suu, qofka xun aljaliisu sayi, adraar iyo dhibaatooyin fara badan ayuu leeyahay. Kow, horta caqiidada wuu kaa qaldaya. Caqiidadaadii wanaagsanayd ee Ilaahay aad aaminsanayd subxaanahu wa tacaala wuu kaa shaki siinaya, oo sidaa hadda Abu Taalib ay u seejiyeen Abu Jahl iyo Cabdullahi ibnu Abi Umaya ayaa waxa weeyaan adigana ciyaadan billahi subxaanahu wa tacaala lagaaga yaabaa saaxiibkaa xun in waxa weeya uu ku seejsiiyo waxa weeyaan caqiidadii wanaagsanayd. Saaxiibka aynu sheegayno, saynu tilmaannay, waa laba qaybood baynu markaynu bilaabaynay kelmadda. Waa saaxiib hadlaya oo waa qofka caadiga qofkuu la saaxiibka yahay uu la sheekaysto, iyo saaxiib aamusan, waa dadka waxa weeyaan aynu mutaabaceynayno ama aynu raacayno, hadday tahay Facebooka waxay soo qorqorayaan, hadday tahay dadka qoraaladooda aad akhriyayso, hadday tahay buugaagta aad akhrisanayso. Waa saaxiib, laakiin waa saaxiib aamusan. Alla iska ilaaliyo saaxiibka aamusanna ee waxa weeye dhibaatadiisu ay badan tahay. Saaxiibada wan wanaagsan wax loo akhriyo, kuwa xunxunna laga dheeraado. Saaxiibada wan wanaagsan oo kutubta wan wanaagsana alla akhriyo, buugaagta xunxun ee diintaada iyo islaamkaaga shaki gelinaysa oo waxa weeyaan kugu beeraysa islaamkii diinkii inaad ka shakido, oo kugu beeraysa in diinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awaamirtii Ilaahay ina amray ee la farsoomayey ku waxa weeyaan dabcinaysa, aynu iska ilaalinno oo aynu ka dheeraanno. Oo saaxiibku waxa weeyaan saameyn fara badan ayaa nolosha uu ku leeyahy.
Walaalayaal, haddaan soo dhoweeyo tusaalaha, maalmaha qaarkood waxaa dhici karta qofku inuu maqlo cajalad wanaagsan oo muxaadaro fiican oo laga yaabo salaada ka warramaysa ama heesaha iyo waxa weye xumaanteeda sheegaysa. Waxaa laga yaaba go'aan inaad qaadato, waayo saaxiibkii hadda aad la saaxiibka ahayd hadda aad dhegaysanaysay wuu ku saameeyey. Waxaa laga yaabaa kelmadda markaynu hadda furfurayna in yar ka hor waxaa inoo baxay cod macaan oo Qur'aan uu akhriyayo Sheekh Cabdirashiid xafidahu Allah. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar markay maqlaan Qur'aankaa macaan iyo codkaa macaan ee lagu akhriyayo, hadda waa cod keliya uu maqlay oo uu dhegaystay, waxaa laga yaabaa inuu go'aan qaato ah: Qur'aankii maxaad u akhriyi weyday? Goormaa kugu dambaysay? Maxaad u kororsan weyday? Maxaad aqoontaada xagga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Qur'aanka wixii ku saabsanaya, hadalkii Ilaahay, dikrigii Ilaahay, maxaad u baran weyday? Maxaad Ilaahay la hortegaysaa maalinka aakhiro? Hadda u fiirso, waa saaxiibka aamusan. Cajaladaad dhegaysanaysaa waa saaxiib aamusan. Waxaad mutaabacaynaysaa ama waxaad daawanaysaa waa saaxiib aamusan. Waxyaalaha aynu daawanayno intaase baraha bulshada aynugu soo maraya waa saaxiibo. Saamayn baanay ku leedahay maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo fikirkeenna iyo maankeenna. Walaalayaal, qofku naftiisaa la xisaabtamo. Ogo waxa weeyaan wakhtiga aad ku bixinayso, wakhtiga aad ku bixinayso, saacadaha aad ku bixinayso iyo wakhtiyada badan ee nagaga baxaya waxyaalaha aynu daawanayno in ay tahay wakhtiyo fara badan, wakhtiyo badan oo qofku uu horumar gaadhi lahaa oo aqoontiisa qofku uu kobcin lahaa inuu qofku ku bixinayo wax weeye waxyaalahaas. Sheekha la Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil xafidahu Allah waxa uu tilmaamay muxaadaro muxaadaraadkiisa ka mid ah, waxa uu yidhi Sheekh Mustafe, dadka qaarkood saacadaha ay wax daawadaan, saacado jaamacada lagaga bixi lahaa oo jaamacada qofkuu ka qalin jabin lahaa oo takhasusaad culculus iyo waxa weeyaan culuum muhiima qofku uu baran lahaa, ama shareeco hadday noqoto iyo maadi hadday noqotoba, ayaa maalin kasta wax ka badan baa inaga baxa waxyaalaha aynu daawanayno iyo baraha bulshada waxbay aynu mutaabacinayno. Waayo dee ardayga maanta jaamacadda ku jira 4 saacadood ayaa maanta waxa weeye ardaygaasi uu wax dhiganaya, laakiin qofka maanta baraha bulshada ku dhex jira waxaa laga yaabaa maalin kasta ugu yaraan saacad, 2 saacadood baa laga yaabaa inay kaa qaadato, muddo aad iyo aad u fara badan oo laga yaabo waqtigii jaamacadda inay ka badnaato haddii la xisaabiyo saacadaheeda. Sidaa awgeed walaalayaal, asxaabtaas ama ha noqdaan kuwa waxa weeyaan yacni asxaabta hadlaysa ama asxaabta aamusan ha noqotee, labadaba inaynu naqaysanno oo aynu iska hubinno oo intay goori goor tahay aan Ilaahay la hortegin subxaanahu wa tacaala inaynu iska hagaajinno. Runtii walaalayaal, aan la isku dayo. Waxyaalaha kale walaalayaal muhiimka waxaa ka mid ah ee aynu u baahannahay inaynu isxasuusinno waxyaalaha la akhriyayo. Runtii walaalayaal, akhrisku shareecadeenna meel aad iyo aad u muhiima ayuu kaga jiraa. Kelmaddii ugu horraysay rasuulkeena ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Iqra', wax akhri. Shareecadeenna waxayna faraysaa in wax la akhriyo. Shareecadeenna waxayna faraysaa in wax la akhriyo oo qofku uu aqoon iyo horumar qofku inuu gaadho. Laakiin walaalayaal, waxaad akhriyayso iska hubi. Wax kasta akhriin, wax diinkaaga kaa waalaya akhriin, wax diintaadii kaa tashuushinaya akhriin, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacninaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid wax ka sheegaysa waxba u akhriin. Isku day walaal in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la hortagto maalinka aakhiro caqiido wanaagsan oo fiyow, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la hortagto. Saaxiibka Facebook aad ku leedahay ee aad arkayso maalin walba in diinteennii uu wax ka sheegayo oo uu dacninayo oo uu ku dheeldheelayo oo uu waxa weeyaan yacni diintii iyo culammadii iyo dadkii wanaagsanaa uu durayo oo uu jarxinayo maalin walba oo waxa weeyaan yani cirdigoodii iyo sharaftoodii wax ka sheegayo, isku day walaal saaxiibka inaad ogaatid inuu saaxiib xun inuu yahay oo aad ka hadho oo aanad la saaxiibin. Waayo adigana berri ka maalintaasi way ku saamaynaysaa oo caqiidadaadii iyo diintaadii taasi waa wax saameynaya oo hadhow ta'hiir iyo saamayn ku leh. Walaalayaal, aynu isku dayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u dhowaanno, aynu isku dayno saaxiibada wanaagsan inaynu ku dadaalno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Qabiisa waa nin taabiciya, Madiina, madiinatu rasuul sala Allahu calayhi wasalam, magaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo gala. Markaasuu wuxuu yihi: "Allaahumma inii as'aluka jaliisan saalixan." Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa saaxiib wanaagsan oo maanta aan la fadhiisto. Ilaahay waa ka ajiibay ducadiisii. Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaha ayuu ku soo beegma. Abu Hurayra ayuu u tegey, waa la fadhiistay. Wuxuu ihi: "Abu Hurayrow, Ilaahay baan maanta beriyey." "Maxaad ka bariday Ilaahay?" "Ilaahay waxaan ka baryayey," buu ihi, "saaxiib wanaagsan oo aan la fadhiisto in Ilaahay uu igu arsaaqo, waxa weeyaan Ilaahay u waafajiyo. Ilaahayna ducadii waa iga ajiibay oo adigoo Abu Hurayra ah oo saaxiibkii nebiga ah sala Allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay maanta ii sahlay inaan la fadhiisto."
Abu Hurayrow, callimnii mima callamaka Allah, waxa uu Ilaahay ku baray ibar. Abu Hurayra wuxuu sheegay hal xadiis oo ka mid ah axaadiista nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Ina bixi doono insha Allah jaa'iso yaro insha Allah. Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr, Allah yubarik fiikum. Waxaan doonayaa su-aasha koowaad, hal faa'iido uu leeyahay saaxiibka wanaagsan, yaa ka jawaabaya? Ha, xagga inamada, tacaal, kaale kaale.
In mar walba ku xasuusiyo xagga Ilaahay iyo cibaadada iyo diinta iyo wixii akhriya adduunba kuu dan ah, in mar walba kaala hadlo oo wixii xumaana kaa jiido oo wixii aakhira dhib ku geysan.
ما شاء الله، جزاك الله خير، ما شاء الله، تفضل هدية. Su-aasha labaad, xagga inamada aynu israacino, saddex inamood, yaa sheegaya hal aayad oo ku tusinaysa saaxiibka wanaagsan in la yeesho saaxiib wanaagsan? Hal aayad oo saaxiib wanaagsan ina faraysa ama ka digaysa saaxiibka xun, aayaadkaynu sheegnay, hal aayad, hal aayad. Ha, may wadi ka jawaab adigu, cid kale. Ayib, hal xadiis oo ka mid ah axaadiistii nabiga aynu sheegnay calayhi salaatu wasalaam oo saaxiibka xun ka digaysa ama saaxiibka wanaagsan ina faraysa, hal xadiis yaa ka jawaabaya? Hal xadiis axaadiistaynu sheegnay. Ayib, saaxiibka xun hal dhib oo uu leeyahay, saaxiibka xun hal dhibaato uu leeyahay, yaa ka jawaabaya? Ha, aad iyo aad iyo aad, axaadiistu waa yaro yaro badnaay. إن شاء الله، تفضل رصة.
Bismillah, waxaa ka mid ah inuu kugu hanuuniyo, inuu kugu tuso waddo xun, inuu kugu rido ama uu nolosha kaa rido ama uu diinta kaa waqtiga badan aad gelisay inuu kaa hanuuniyo ama uu dheg kale kaaga jeediyo wixii wanaagsan.
أحسنت، ما شاء الله، جزاك الله خير. Su-aasha saddexaad ugu dambaysa xagga inamada, waxaynu sheegnay asxaabta ama saaxiibada in loo qaybinayo laba qaybood, laba qaybood. Asxaabta in loo qaybinayo laba qaybood aynu sheegnay. Yaa ka jawaabaya? Ha, inaga shaarkaas, inaga shaarkaas. Maxaynu qaybinay saaxiibada?
Laba qaybood, laba qaybood.
Aywa, maxay ahaayeen?
Waxay ahayd mid aamusan iyo mid aad caadi u arkaysiyo ka kula hadla.
Ka aamusan waxaa ku jooga?
Ka aamusan dee baraha bulshada iyo laga helayo waxaad akhrisatid.
صح. أحسنت أحسنت، ما شاء الله، جزاك الله خير. Haddana xagga hablaha saddex su'aalood insha Allah inantu soo dhawaanaysaa, mikrofoonka dabadna loo dhiibi doonaa biidn illah. Su-aasha ugu horeysa, waxaynu sheegnay hal qiso oo cajiib ah oo ka mid ah qisooyinkii siirada nabiga sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam oo ina tusinaysa saamaynta uu leeyahay saaxiibka xun. Yaa ka jawaabaya?
Waa Abu Taalib.
Abu Taalib maxay soo hayeen nabiga?
Adeer buu ahaa, adeer.
Ya?
Adeer.
Adeer buu ahaa. Ahsant, maasha Allah. Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay waxa aynu sheegnay in asxaabta ama saaxiibka, tusaale ahaan maalan qiso Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheegay suurad ka mida suuradaha Qur'aanka, saaxiib xun oo aan aakhiro waxa weeyaan aaminsanayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame uu tusayo saaxiibkii wanaagsanaa saaxiibkiisi xumaa oo naarta ku jira. Suuradda aayaddaasi ay ku jirto ama qisadaasi ay ku jirto waa suuraddee?
Suuratu Wasaafaat.
Jazaak Allah khayr. Tusaale waxaa jira nabigu uu yeelay calayhi salaatu wasalaam saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun, xadiis aynu sheegnay. Waxaan doonayaa tusaalahaas oo af Soomaaliya, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun nabigu tusaale ayuu u yeelay calayhi salaatu wasalaam. Yaa ka jawaabaya?
Waxa weeyaan ka xaqa kuu toosiyey iyo ka maanta kuu wada. Qof sidiis cadar iyo kii daadanaya bir ay ka daadanayso.